Ciidamadan oo ku biiray ciidanka daraawiishta Puntland ayaa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo booqasho ku jooga magaalada Buuhoodle. 135 askari oo ku hubaysan afar gaadhi oo tiknika iyo baabuur xamuula ayuu la wareegay madaxweyne ku-xigeenku. Odayaasha waxgaradka iyo qurbajoogta beesha Guuleed Garaad ayaa wareejiyey baabuurtaasi.
Anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal oo beesha Guuleed Garaad cuqaashada ka mid ah, gaadiid tignika oo afar ah iyo baabuur xamuulah iyo 135 nin oo ciidana ayaannu ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Qolada Guuleed Garaad la yidhaahdo ama Barkad badee naanaysta marka la magaca la soo qaato qabiil ahaan yay ka soo jeedaan gaadiidkan iyo ragga kani. Aniga waa ay garanaysaa, Jiif Caaqil Cabdulaahi Maxamed Deeg baanahay. Saddex afar caaqiloo, shan afar caaqiloo kale waa joogtaa. Hunuhunuina hadal maaha, leeyihin birisna wax arag maaha. Waana arkaysaano, waa iscaddaynanaa, waana soo kordhinaynaa. Saddex gaari oo dambena waa keenanaa.
Waddooyin iyo wax iyo horta marka ugu horraysa waxaanu leenahay xanay ku jab, xaasidow ku jab, xanay ku hadh. Afar gaadhi baabuurta waa afar tiknikada ah iyo gaadhi xamuula oo ciidanka saadka iyo infantryga u qaaday. Ciidanku 135 wey, hubkoodii yaryaraa wata, tiknikadoodu waa afar, gaadhigaasina waa kaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Barkad wixii laga sheegay maantay fagaaro yaallaan.
Isimo, cuqaal iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa dhankooda bogaadiyey ciidankan lagu soo wareejiyey dowladda Puntland oo ka mid noqonaya ciidanka qalabka sida ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Camey ayaa u mahad celiyey beesha ku soo wareejisay ciidamada iyo gaadiidka dagaalka oo ka mid noqday ciidanka Puntland.
Ciidankanna 135 ciidana iyo shan gaadhi oo afar tignika tahay iyo gaadhiga xamuulka ahaa ee siday qalabka ayaanu la wareegnay. Dee si cad baanu la wareegnay, waxba yani tuugna maxado, waa la wareegnay, waana ciidan dowladeed laga bilaabo hadda. Waxa weeyaan ciidan dowladeed weeye. Waxa weeyaan inta kale Dhulbahante guud iyo gaar ahaan reer Caymeed waxaanu leenahay sida Barkad sameeye sameeya. Waxay la tahay dalkan waxaa wax ka noqon doona ama waxay doontaba ha ahaatee wax ka noqonaya ninkii dee xoraysta. Dalku hadda waa la haystaa, marka ninkii xoraysta uunbaa wax ku leh. Min fadlakum hadhowba yaan la kala caban, yaan la kala yaad sheegan. Waxaan leeyahay gaadiid fara badan baa yaalla, wixii ka qaybgeli karaya haddeer na ha soo baxeen, wixii gadaale imanaya inay yimaadaan difaaca. Difaacana sidii uu sheegayay suldaanku, dee waa hal dhagax baynu laba shimbirood ku dileen.
Khadar Cawl Ismaaciil, Goobjoog, Buuhoodle.